Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay maanta kulamo gaargaara la qaateen guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo wakiilada. Kulankaasi oo aanay warbaahintu ku sugnayn ayaa waxaa afaafka hore ee xarunta golaha guurtida ee Somaliland kula hadlay warbaahinta labada xoghaye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaanay sheegeen sababta ay u yimaadeen xarunta baarlamaanka, waxaanay tilmaameen guud ahaanba xaaladda kala duwan ee heshiiskii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Labada xoghaye ee xisbiyada mucaaridka ayaa yidhi:
Golaha baarlamaanku wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay, waana la qabtay mooshinkii. Mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaanuun baanu ugu nimi annaguna, intaasun bay ahayd.
Ayaa guud ee xisbiga UCID sheegay ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhowtahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay, waxaanu marin doonaa, haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah, dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay.
Telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu weydiiyey su-aal u dhignayd: waa lagu kala qaybsamay markii moshinku yimi, maxaa xisbiyadu soo gudbinaysaa? Xisbiyada maxaa ka go'aana?
Maanta su'aalo maan anugu talagelin.
Guud ahaan waanay ka gaabsadeen su-aashaasi inay wax jawaabo ka bixiyaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.